Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu baaq culus ka soo saaray dagaalada ka holcaya qaybo badan oo ka mid ah dalka. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidoo kale baaqa uu soo saaray waxa uu uga tacsiyadeeyey askartii Soomaaliyeed ee sida arxanka daran xasuuqa loogu geystay, isagoo sheegay arrintaas inay tahay wax aad looga xumaado. Bayaankan aad aragtaan oo aan idinkula wadaagi doono warbixintan ayaan, daawadayaal, barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa, isaga oo si toos ah weerar ugu qaaday hoggaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxda sare ee dalka, isagoo sheegay mas-uuliyaddii ay lahaayeen in ay gabeen. Haddaba hadalka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maxaa ugu muhiimsanaa? Barnaamijka ayaan, daawadayaal, idinkugu soo gudbin doonaa. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo niyad jab ka muujiyey dagaalada qaybo badan oo ka mid ah dalka ka dhacaya, kuwaasi oo ah dagaallo qabiileed. Haddaba niyad jabka uu ka muujiyey Aadan Madoobe iyo sidoo kale shirkii jaraa'idda uu qabtay ayaan iyadana barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale aad barnaamijka ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo taliyaha ciidanka ee lugta Odowaa Yuusuf Raage iyo sidoo kale Jenaraal Sahal oo qaaday tallaabooyinkii ugu cuslaa, iyaga oo soo xirxiray xubnihii maamulka Ceelbaraf iyo odayaashii dhaqanka ee halkaasi ku sugnaa. Tallaabooyinka culus ay qaadeen. Muuqaalkan aad aragtaan waa diyaarad helikobter ah oo lagu soo qaaday xubnihii ugu sarreeyey ee degmada Ceelbaraf oo ah halkii ay wax ka dhaceen. Guddoomiyihiina isaga oo gacnaha ka xiran ayaa laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, iyada oo loo haysto ama la leeyahay waxbuu ka ogaa shirqoolkii lagu laayay ciidamada xoogga dalka. Iyadana, daawadayaal, barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Ummadda Soomaaliyeed oo meel kasta oo ay joogto ka xumaatay wixii dhacay meelo badan oo dalka ka mid ah oo xilligan dagaallo qabiileed ay ka socdaan. Arrintan ujeeddadeeduma waxay tahay fashil laga damacsan yahay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Maxaa meel kasta oo dalka ka mid ah uu dagaal qabiileed uga socdaa? Iyadana barnaamijka ayaan ku eegi doonaa. Soo dhowaada, saaxiibayaal. Marka hore waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin muuqaalka aad daawanaysaan inaad like-ta inoo wada saartaan. Sidoo kale wixii aragtiyadiina ah dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan. Soo dhowaada channelkana waxaan idinka codsanayaa inaad subscribe-ta inoo saartaan. Fikirkiina iyo aragtiyadiina in dagaalada meelo badan oo dalka ka mid ah ay ka dhacayaan, dagaalkii lagula jiray Al-Shabaab ee dalka lagu xoreynayay uu isu bedelay dagaal qabiileed oo meelaha qaar ciidankii xoogga dalka lagu xasuuqayo, ma muuqataa in laga damacsan yahay in la fashiliyo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo laga dhigo dowlad fadhiid ah? Mise muuqataa in dowladdii laftirkeeda ay waxqabadkii looga baahnaa oo ah inay dadkan nabad dhex dhigto, dhacdooyinkan kuwii ka horreeyey ee dhacana ay tallaabo adag ka qaada ay ahayd in la dayacay? Fikirkaaga iyo aragtidooda waa inoo muhiim. Madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa baaq ka soo saaray colaadda ka socota deegaano kala duwan oo dhulka Soomaaliyeed ah, wuxuuna si gaara uga tacsiyadeeyey dilkii arxandarrada ahaa ee loo geystay saraakiisha iyo ciidanka qaranka Soomaaliyeed oo aana qabiil darteed loogu dilay deegaano ka mid ah Hirshabeelle. War-saxaafadeedkan ayuuna soo saaray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qoraalkiisu waxa uu ku yidhi Farmaajo: "Dadka Soomaaliyeed ee ehelka iyo xigtada isu ah ee sida xaqdarrada ah ugu dagaalamaya deegaano badan oo ka mid ah dhulkeenna, waxaan ugu baaqayaa inay joojiyaan colaadaha macnodarrada ah ee aan lahayn guul geeri mooyaane. Hoggaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxda heer maamul waxaan xasuusinayaa," ayuu yidhi, "qiimaha ay leedahay in ay ku shaqeeyaan Soomaalinimo iyo midnimo, maadaama ay tusaale u yihiin shacabka Soomaaliyeed, taas oo yaraynaysa," ayuu yidhi, "dareenka qabyaaladda, eexda iyo colaadda sukeey. Si gaara waxaan uga murugaysanahay," ayuu yidhi, "saraakiisha iyo ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ee difaacayay dalkooda ee aanan qabiil, yacni ee aanan qabiil loogu laayay Hirshabeelle. Arrinkaas oo khatar weyn ku ah," ayuu yidhi, "jiritaanka ciidamada qalabka sida oo aan lahayn hayb iyo qabiil ka hooseeya Soomaalinimo. Culimada, odayaasha dhaqanka, waxgaradka waxaan ugu baaqayaa," ayuu yidhi, "inay u istaagaan nabadeynta iyo dib u heshiisiinta deegaanada colaaduhu ay ka jiraan, si dadka walaalaha ah ay nabad ugu wada noolaadaan. Waxaan Alle uga baryayaa," ayuu yidhi, "in dalka iyo dadkaba Alle ku manaysto nabad iyo barwaaqo. Wabilaahi towfiiq, ayuuna kusoo gabagabeeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo ka hadlayey colaadaha ka dhacaya meelo badan oo dalka ka mid ah. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee dhinaca kale ee Ceelbaraf, wararka soo baxaya waxay sheegayaan in tallaabo culus uu qaaday taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale taliska ciidanka xoogga dalka ee ku sugnaa halkaasi, iyadoo agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, taliyaha ciidanka lugta iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka ay iska kaashadeen sidii gacanta loogu dhigi lahaa dad la tuhunsan yahay iyo sidoo kale dad kale oo odayaal dhaqan ay qayb ka yihiin oo laga soo xiray Ceelbaraf. Dadka waxaa ugu horreeya guddoomiyihii degmada Ceelbaraf oo isaga oo garbaduub u xiran diyaarad helikobtera laga soo saaray Ceelbaraf, ugu dambeyna laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa sidoo kale la amray inay arrintan baaris deg dega ku samayso, maadaama waxa dhacay ay yihiin wax aad u weyn, haddii lasii fiirsadana ay keeni karto dhibaato kale oo intan ka badan, iyada oo sidoo kale arrintan loogu baaqay dhammaan dadka ay qusayso inay kaalinta ay ku leeyihiin ka qaataan sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa ragga ku eedeysan inay laayeen askartii ciidanka xoogga dalka. Bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ayaa aad uga xumaaday waxa ka dhacay Ceelbaraf oo u muuqda inay yihiin wax lagu burburinayo qarannimadii Soomaaliya, maadaama ciidanka la laayay ay ahaayeen ciidan difaacayay qarannimadii Soomaaliya oo iyaga oo furinta ka soo baxay oo xaasaskooda iyo carruurtooda u socda iyo reerahooda inta jidka loo galay la xasuuqay, si macno darro ana loo dilay. Runtii waa waxyaabo ay tahay in dowladda ay go'aan deg deg ah iyo xukunno culculus ka soo saarto si mararka kale ay uga digtoonaadaan dhacdooyinka noocan ah. Dhanka kale, guddoomiyihii waa guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka hadlay dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay dalka. Aadan Madoobe ayaa waxa uu rajaxumo aad u weyn ka muujiyey sida ay xaaladda dalka tahay, isagoo sheegay in dhinaca Somaliland uu dagaal ka socdo, dhinaca Puntland iyo sidoo kale Galmudug xuduudkooda uu dagaal ka socdo, dhinaca Jubbaland uu dagaal ka socdo, Hirshabeellena uu dagaal ka socdo. Arrintan ayuu Aadan Madoobe sheegay in bulshada Soomaaliyeed uu ugu baaqayo in Alle dartiis ay uga cabsadaan faldambiyeedyada iyo dhiigga ay daadinayaan. Aadan Madoobe ayaana shirka jaraa'id ee uu qabtay aad looga dareemayey inuu aad uga xun yahay waxyaabaha dhacay oo uu sheegay inay yihiin wax dhaqankii Soomaaliyeed iyo diintii Islaamkaba baalmarsan, ayna tahay in qof kasta oo muslim ah uu ilaaliyo dhiigga qofka walaalkiisa ee muslimka ah. Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Madoobe, ayaana ku baaqay in si deg deg ah oo shuruud la'aan ah loo joojiyo dagaal beeleedyada ka soo cusboonaaday deegaano ka tirsan gobollada dalka. Shirkii jaraa'id ee uu qabtay Aadan Madoobe ayaana waxa uu uga hadlay in xaaladda dalka nabad lagu soo dabaalo ay tahay mid waajiba. Aadan Madoobe ayaana sidoo kale laga dareemi karay hadalkiisa inuu aad uga walaacsan yahay xaaladda uu hadda dalka ku jiro, waxaana sidoo kale uu sheegay in qof kasta oo Soomaaliyeed looga baahan yahay in nabadda uu dhankiisa ka bilaabo si dalka Soomaaliyeed uu u noqdo waddan nabad ah oo guuleysta. Waa kan shirkii jaraa'id ee uu qabtay gudoomiye Aadan Madoobe.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Labaada sharafta leh guddiga joogtada, waad salaamantihiin. Maalintii koowaad noo suurta gashay fasax intii la galay, shirkii ugu horreeyay ee guddiga joogtada u qabsoomay maanta ayaan isugu nimid. Dadka kasoo qayb galay dhammaantoodan waad salaamantihiin. Waxaana la dhaarinayay wasiiradii cusbaa iyo xubnihii ka maqanaa guddiga doorashooyinka qaranka. Marka maaragtay ujeedada la isku yimid sidaas ayuu ahaa. Waxaa kale markaa warbixintii lakala guddiyada soo gudbiyey, xubnaha golaha guddiga joogtada ay soo gudbiyeen, anigoo ka ambaqaadayno yacni arrimo aad iyo aad u xanuun badan oo inta lagu soo jeediyey xubnaha guddiga joogtada oo deegaanadii ay kasoo kala jeedeen iyo dhammaan yani deegaanada Soomaaliyeed warbixintii ka timid oo guddiga aan ka dhagaysanay xubnahoodii, anigoo ku salaynayno, waxaan rabaa inaan baaq u jeediyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaa aad iyo aad maaragtay ugu xunnahay arrimo maaragtay dhacdooyin la sheegay, yacni dagaalo sokeeye oo dadka Soomaaliyeed dhexdooda yani kasoo cusboonaaday oo dad badan oo shacaba lagu laayay, hataa ciidanka qaranka naftarkooda qaar kamida lagu laayay, oo aada u foolxun. Arrimahaasa warbixintooda maanta meesha la keenay.
Waxaan leenahay intii dhimatay Allah u naxariisto, intii dhaawan Allah admiyo. Laakiin waxaan leenahay arrintaas waa arrin aada loogu xumaado. Annagoo islahayna maaragtay dagaal sokeeye Soomaaliya waa ka dhammaaday, keliya waxaa dalka ku soo haray argagixisada, sidii dal iskaga horeyn lahaa cadowga Soomaaliyeed. Yacni keliya maanta jir inay yihiin argagixisad ayaa la aaminsanaa. Waxaa bilaabatay maalmahan dambe soo cusboonatay in shacabka Soomaaliya dhexdooda la isku diro. Cidda isku daraysa ma ogin. Qaar maaragtay in hataa kuwaas inay ku leeyihiin laga yaabaa, qaarna maaragtay caadafo iyo waxyaala maaragtay aan meel ku salaysanayn iyo shaydaan inuu ka faa'iidaysto in ummadda Soomaaliyeed meel kas laisku dilahayo, oo maaragtay maanta geero oo intaa gaaraysa muddo dhow aan la arkin inay ka dhacday deegaamada qaarkood, sida meel Dacwooley la yidhaahdo oo u dhexaysa xuduudda Soomaaliya iyo maaragtay yani iyo maaragtay kiliilka shanaad meel u dhexayso. Yani meesha laga soo bilaabo ilaa koonfurta laga soo gaarayo, waxaa la leeyahay gobol heblaa intaasa isku dishay, gobol heblaa intaasa isku haysata, gobol heblaa intaasa isku haysata, iyo ciidanka qaranka qaarkood oo maaragtay yani furumay agtooda markii yani deegaanadooda inay yani inti meel ka tagaan meel ka aadaan dhexda lagu laayay ayaga naftarkooda, oo weliba sawiro xun laga soo duubay. Waxaas oo dhan baa dalka ka dhacay. Arrintaas aad iyo aad baan ugu xunnahay. Waxaan ku baaqaynaa oo ummadda Soomaaliyeed ugu baaqaynaa dhaqan xumadaas iyo yani arrintaas diinta Islaamka marka la fiiriyana dembiyadii ugu xumaa lagu jiro, yani dunya waa u ran, yani khasaare ah meesha ka muuqato. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa arrimahaas in la joojiyo. Arrimahaas yani qof kasta oo Soomaaliyeed oo Islaam ah inuu gadaal arrintaas ugu xisaabtamo, waxa meeshaas ugu jiro ugu imaan karaa. Marka arrintaas waa arrin aad u xun oo ummadda Soomaaliyeed aad ugu xun tahay meel kastoo la joogo. Dadka moraalkiisa dhaawacday bay noqotay. Waxaan leenahay arrimahaas walaalayaal ha la joojiyo. Dad islaamaan ahay, diinteenina arrintaas ma ogola, dhaqankeena suubana ma ogola. Yani anshax xumo iyo dadnam xumo. Yani waxaa la leeyahay Soomaalidii waktigii laislahaa wixii waa ka baxday, dagaal sokay waa ka baxday, dowladnimadeen iyo horumarkeeda bilaabanaya la lahaa. Haddii xabad xabad iyo qabiil qabiil iyo koox koox isu dilayno, oo weliba la gaarsiiyey qabaa'ilkii labadii ilmo adeerka ahaa yani inay isdilaan la gaarsiiyey, aad iyo aadaan ugu xunnahay arrintaas. Walaalayaal, arrintaas laga waanubtabo. Waxaan kale maaragtay yani runtii maanta meesha ayagana rabaa inaan baaqi u jeediyo yani hay-adaheeni qaabilsan, xukuumadda kow ka tahay, guddiyadii noo qaabilsanaa arrimaha dib u heshiisiinta iyo nabadeynta, guddiga madax bannaan ka mid yahay, guddiga baarlamaanka ku jiro arrimahaas qaabilsan iyo xukuumaddaba. Waxaan leenahay arrintaas in qof kasto waajibaadkii uu lahaa maaragtay inuu ka guto, arrintaas laga hortago. Waxay arrintaasi keeni doontaa sidaa hadday ku socoto in maaragtay qarannimadii iyo wanaaggii horumarka aan falinaynay maaragtay ayadoo weliba laga yani laga cabsi qabo, roobka aad buu u yaraaday, hataa abaar maaragtay inay maaragtay waqti dhow maaragtay yani yaraado, sidka yaraado, dad iyo duunyaba abaar hataa laga cabsi qabo. Arrintaas walaalayaal ha laga digtoonaado. Hay-adaha waajibaadka saaran yahayn dadaal laban laaban ha bilaaben, fadhiga ha laga kaco, fadhiga ha laga badbaado Soomaaliya ha loo istaago. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guud ahaan daawadayaal, barnaamijkeenna ayaan jeclahay inaan intaas kusoo gebagabeeyo. Barnaamijka intuu socday anigoo Cabdilaahi Daacad ah ayaa idinla socodsiinaya. Saaxiibayaal, wixii aragtiyadiina ah qodobada aynu barnaamijka kusoo qaadanay dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan. Waa ku mahadsantihiin la socoshadiinna iyo la jaanqaadkiinna barnaamijkan. Barnaamij la mida intaan ku kulmi doonana saaxiibayaal, waxaanu leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.